Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa dagaalkii u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil, halkiisa ayuu kasii socdaa. Dhimashadii iyo dhaawacu aad ayay usii kordhahayaan. Dhimashada Yuhuuddu waxay gaadhay 1500, dhaawacuna wuxuu gaadhay 4000 buu kasii badanayaa. Xamaas waxay sheegtay in ay dishay 32 sargaal iyo 152 kale oo ayagana ciidan ah, kadib markay ay ku baaqday in ay Israa'iil ay ka joojiso duqeynta ay ku wado magaalooyinka. Israa'iilna ay ka dhaga adagtay. Hase ahaatee Xamaas waxay dhegtay dhiigga u dartay saraakiil aada u fara badan. Waxaan gebi ahaanbaa qodobadeena kusoo qaadan doonaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Kabtan, waxaa socda dagaalkii, weli waa istaagi laayahay, marba marka ka dambeyso aad buu uga sii darahayaa.
Sax.
Duqi Joe Biden ahaa meega ayuu ku waashay, markasta idaacaduhu hortaagan yahay. Hadda aan kula hadlayo live buu ku jiraa.
Sax.
Yuhuuddi waxaad moodaa cashiro lama iloobaana ayaa ku socda, waxayse weligeed arkin yaa ku dhacay.
Sax. Sax. Sax.
Magaalooyinkii dhan waxa weeye waa gubanayaan.
Sax.
Magaalada caasimadoodii weyneeda Tel Aviv way gubanaysaa.
Sax.
Caawa 50 gantaal wax ka badan baa lagu dhufta.
Sax.
Waxaa kaloo gubanayaa magaalada la dhaho Ashqalaan, ayadana way gubanaysaa.
Sax.
Dhammaan waxaa ku socda gantaalle aad u xoog badan.
Sax.
Yuhuuddi waxay leedahay waxaan xaggee ka imaada?
Sax.
Duqi Trump ahaa ay taageerayeen wajah wareer.
Sax.
Bal noo faahfaahi daawadayaasheeda inaga.
Waa runtaa, saaxiib. Muxuu ahaa weeraradii iyo duqeyntii magaalada Gaza way ku socdaan. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda weeraradii Xamaas way ku socdaan. Magaalooyinka ay beegsanayaan muxuu ahaa halgamayaasha ururka Xamaas waxaa ka mid ah Ashkelon ama magaalada loo yaqaano Asqalaani oo ay waxaweye madaafiic si daran ugu garaacayaan, iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv aad ba waxaweye loo dhammaanayaa, maadaama waxaweye ururka Xamaas ay ku baaqeen in dowladda Israel ay duqeynta dadka maatada ee magaalada Gaza ay ku haysa ay ka joojiso. Hadday ka joojin weydana ay laynayaan saraakiisha ay ka qabqabteen ee 200 kor u dhaafaysay. Saraakiisha laynteeda ayaa bilaabatay. Muxuu ah dowladda Yuhuudda ciidamada waxaweye dagaalka kaga dhintay, haddii aan ku bilowna saraakiishaan ku bilaabayna, waxaa kaga dhimatay 32 sarkaal oo waxaweye qaarkood janana, qaarkood kornayla ayaa kaga dhintay.
May kaga dhinteen misena waa haddaa la laayay?
Waa la laayay, waa la laayay. Waxaa Ururka Xamaas baa laysiiyey.
Baaqa kadib.
Iyo sidoo kale 152 waxa weeye askar oo caadi oo dablayaashii askarta caadiga darajooyinka lahayn
Dadka waa maxaabiistii la laynhayo.
Ayaa kaga dhimatay. Maya, dagaal caadi ku dhimanayaan qaarkood oo foolka fool ah. Waayo dagaalka waxaa ku jira Xisbullah ku jirta, waxaa ku jira Xamaas baa ku jirta, aagag fara badan buu ka socdaa. Ilaa xataa dagaalka wuxuu ka socdaa koonfurta Lubnaan buu ka socdaa oo ururka Xisbullah ay ka dagaalamayaan. Marka waxa weeye Yuhuuddu aad bay u dhimanayaan, aad baana loo laynayaa. Falastiin muxuu ururka Xamaas caawa waxay madaafiic ay huwinayaan magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalada Asqalaani iyo magaalooyin kaloo fara badan iyo magaalada Ramla. Magaalooyinkaasoo dhan bay waxa weye madaafiic ku asqayeen aan kala joogti lahayn. Caawa waxaa la filayaa madaafiicda ay ku garaacayaan ilaa waxa weeye berri in ay 100,000 oo waxa weye gantaal ay la dhacaan ayaa la filayaa. Muxuu ahaa magaalooyinka Yuhuuddu ay degan tahay, dadka Falastiin xoogga laga qaaday asalkeeda. Marka dagaaladu way sii socdaan. Marka dhimashada guud ahaan Yuhuudda haddii waxa weye macal shacabkooda madaafiicda ay ku habsatay aan guud ahaan sheegnay, waxa weye 1500 wey dhimashada Yuhuudda. Dhaawacooduna wuxuu kor u dhaafaya 4000 ilaa 5000 buu udhexeeya Yuhuudda.
Hay, jab baa ku dhacay.
Jab weyn baa ku dhacay Yuhuudda, waa la halaagay. Weligood waxa weye waxa tan oo kale ma qabsanin ilaa maalinkii lasoo dejiyey Bariga Dhexe ee dhulka Falastiin Yuhuud loo xoogay. Waxa weye jabka ay maanta la kulmeen Weligood lamayna kulmin.
Weligood.
Muxuu ahaayey ururka Xamaas waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn. Gantaaladuna waxaad moodaaba inayn kala go' lahayn, iyagoo taageero ka helay dowladda Iiraan. Laakiin colaada waxaa la yaab leh gantaalada ay isticmaalayaan ururka Xamaas giddi waxa weye homemade waxa weye rockets waxa loo yaqaan. Waxay ku dhex sameeyeen undergroundiga magaalada Gaza ku sameeyeen, dhulka hoostiisa oo magaalada Gaza ku sameeyeen. Gantaalo Iiraan ama waxay wadan kale ama Turkiga uga yimid ma aha, iyaga waxa weye gamcahooda ku samaystay oo kharash kagama bixin.
Laakiin waxaa laleeyahay farsamada iyo gantaaladan qaabka iyo lambarkooda markii la fiiriyey waa gantaala lagu sameeyo dalka Maraykanka. Marka Maraykanku wuxuu garan waayey waxa usoo gudbiyey lambarada gantaalada iyo qalabka lagu sameynayay meesha ay ka keeneen buu garan lahay, weli ku wareersan yahay.
Gantaaladii awal ay horey ula dhici jireen muxuu ahaa marka Gaza dowladda Israel ayaa laga yaabaa in colaada lagu koobiyey, oo waxa weye markay gantaaladu meesha ku dhacaan dowladuhu way kala qaataan, waa la koobiyeeyaa, sidoo markiisaa la ogaadaa, cabirada baalihiisaa la ogaadaa, dhumucda iyo dheerka intuu leegyahay baa la ogaadaa. Marka inay meesha waxa weye ka dab qaateen baa laga yaabaa Falastiiniyiintu. Marka dagaaladu hadda si Bay u socdaan iyaguna. Waxa weye Yuhuuddu waxay duqeyn ku wadaan shacabka maatada ee magaalada Gaza ku nool. Shacabka guryahoodii way ka qaxeen oo shacabku waxay hoy ka dhigteen iskoolada ku yaalla magaalada Gaza ayay waxa weye miciin bideen oo hadda ay degeen.
Marka iskoolada ma ay ku badbaadahayaan?
Iskoolada badanaa waxaa gacanta ku hay Qaramada Midoobey baa gacanta ku haysa oo duqeyntu waxa weye way ku yartahay. Iskooladu qaar waxa weye walow ay jiraan la duqeeyey, laakiin iskoolada waxa weye duqeyntu way ku yar tahay. Marka shacabka waxa weye guryahooda way ka wada qaxeen maadaama guryihii lagu duminayo. Waxay miciin bideen, muxuu ahaa, iskoolada ay gacanta ku hayso Qaramada Midoobey ama UN ay gacanta ku hayso. Marka waxa weeye duqeyntii habeen iyo maalin waxay ma kala le magaalada Gaza. Duqeyntu waxay kor hoos bay kaga socotaa. Sidoo kale waxa weeye Israel gudahana waxa weeye waxaa u galay halgamayaasha Xamaas baa u galay oo meel kasta ku laynaya. Dagaaladu waxa weye dhulkay ka socdaan. Sidoo kale waxay Xamaas ay madaafiic iyo waxa weye gantaallo waxa weye ay huwinayaan, roob uga dhigeen magaalooyinka Yuhuudda ee Tel Aviv iyo waxa weye Ashkelon ay ugu horeyso iyo magaalada Ramla iyo magaalooyin kaloo fara badan oo hadda magacyadooda aanan waxa weeye xusuusanin ayay waxa weye madaafiicda ay huwinayaan. Marka madaafiicdu kala go' male. Madaxda beesha caalamkana way hadlayaan, gaalana waxa weye colaada way israacday. Haddadan aan kula hadlay waxa weye madaxweynaha Joe Biden maanta keliya waxa weye tiraal 4 ilaa 5 waxa weye microfonku soo istaagay, waxa shir jaraa'id buu qabtay. 24 saacana wuxuu leeyahay waxaan berber taaganahay dowladda Israel, hiil iyo waan la garab taaganahay, taageerana waxa weye kama hagranayno. Sidoo kale waxa weye maanta waxaa ilaa caawa waxa kulamo leh wadamada reer Yurub sida Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo waxaa laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa, muxuu ahaa, cadaadiskan Yuhuudda ka haysta xagga Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Iyadoo waxa weye Yuhuudda ay saarta u garaacaysa marka Gaza, haddana gaaladu dan kama laha duqeyntaasi ee waxay ka hadlayaan tirada kooban ee Yuhuudda ka dhimanaysa ayaa u muuqata. Waayo Yuhuud waxaa gaalo waxaa la yidhi waa gowsa abays gudaha ka xidhsan. Gaalo waxa weye waa wada lalaa, waa wada walaalo, diintooduna waa mid. Marka waxay sheegayaan markasta inay hiil iyo hob la berber taagan yihiin dalka waxa weeye Israel. Dagaaladuna waxa weye maalinba maalin ka dambeysa way sii tarayaan. Hadda waxaan u malaynayaa habeenkii afraad mise kii shanaad buu waxa weye Ayuu galay weerarka ka socda Mareykanka Gaza.
Kii shanaad buu galay. Sabtiduu Bilow dagaalkan.
Haa. Marka Falastiiniyiintuna waxa weeye waxay ku garaacayaan madaafiic magaalooyinka Israel. Marka beesha caalamka waxa ilaa hadda waxa weeye kasoo gaadhay ma laha. Dowladda Israel, wasiirka waxa weeye difaaca Yuhuudda wuxuu amray ciidamadiisa inay markasta marba mar ka dambeysa inay xoojiyaan garaaca iyo madaafiicda ay isticmaalayaan, inay kordhiyaan buu amrayaa. Sidoo kale wuxuu amray korontada iyo cuntada iyo waxa weye isgaadhsiinta in laga jaro ayuu amray, muxuu ahaa, marka Gaza, si waxa weye dadkaasi meel ay u maciisan ay u waayaan oo ay mugdi habeenkii magaalada u noqoto, koronto la'aani u dhacdo. Cisbitaaladii waxaa la leeyahay meelihii meydka la dhigay moojariga waxa weye way buuxsameen. Yuhuudda sidoo kale waxa weeye dadkii dhammaaday ee waxa weye bakbaktiyo dhan ee ay laayeen ururka Xamaas waxaa lagu soo ururiyey, muxuu ah, cisbitaal ku yaala magaalada loo yaqaana Ramla ayaa waxa lagu soo ururiyey. Halkaas ayay iskugu tageen Yuhuuddi oo barooranaysa oo meydadkoodii waxa weye kala garana. Qof kasta waxa weeye meyd ka maqnaa ama qof la'aa halkaasuu tegey, yuuskoodaa baxaya, way barooranayaan. Qof kastana waxa weye qofkii uu dhalay ama ka maqnaa buu raadinaya oo meelaha uu ka raadinaya waxa weye dadka waxa weeye faraha badan ee meydadka Yuhuudda ee magaalada Ramla lagu ururiyey.
Kabtan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ururka Xamaas dadku waxay isleeyihiin meesha ay ku jiraan ee ka dagaalamahayaan waa maxay? Diyaaradahan F-16 iyo F-13 ee Maraykanku uu sameeyey ee ay isticmaalahayaan ciidamada Israa'iil, waxaa laleeyahay ururka Xamaas ee gantaalada soo ganahaya may duqeeyaan. Bal dadka u iftiimaya Xamaas meel sidee ay ku jirta ka dagaalamayaan?
Xamaas baan kuu sheegay. Horta Xamaas waxa weeye dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, underground. Magaalada Gaza magaalooyin laag iyagoo ka waaweyn ayaa dhulka hoostiisa waxa weeye ka qodan, halkaasoo waxa weeye ay ku sameeyaan gantaalada, hubka ay ku sameeyaan, dhaawacooda halkaasay ku daweystaan. Marka dadka dhammaanaya
Laakiin Captain, Centerlightku wuxuu duubahayaa ayaga oo bannaan jooga oo gantaalo rakabayo ka riday meel bannaan ah oo duur oo geedile ah. Marka waxaa laleeyahay diyaaradaha Israa'iiliinta malaha ma gantaaladan bay ka cabsanhayaan, hadday hawadooda soo galaan may soo ridahayaan. Sabab bal dadka u
Gantaaladana way ka baqayaan. Yacni muxuu ahaa, diyaaradaha Yuhuuddu meel kasta, geed kasta iyo waxaweye goob kasta ma istaagi karaan. Waa runtaa, ciidamadu markay gantaalada ay rabaan inay ku tuuraan magaalooyinka Israel, banaanka ay usoo bixiyaan, saf ballaaran bayna udhigaan sidii shaashadaha laga daawanayay, si yacni ay ugu toogtaan ama ugu shiishaan meelaha waxaweye taargetyada ee hadafka ee magaalooyinka Yuhuudda. Marka banaanka ay usoo bixiyaan, laakiin taliska iyo madaxda ururka Xamaas iyo meelaha wax lagu sameeyo iyo saadka iyo shidaalka iyo wax oo dhanba waxa dhulka hoostiisa ayay nimankani ku jiraan oo weligood bay ku jiri jireen. Waayo haddii ay maanta Israel og tahay meesha nimankaa laga helo, way ugu geli lahayn, laakiin uguma geli karaan. Yani waxay ogyihiin dhulka Hoostiisa haddii la isla galo in waxa weye la isku baaba'ayo, dabayl aysan jirin, iftiin uu jirin, oo waxa weye meesha ay nimanka Xamaas ay waxa weye ay ku shahiidayaan ayay wada og yihiin. Marka Xamaas waxay ku nooshahay dhulka hoostiisa ayay boqolkiiba waxa weye 80 ku nooshahay, waxa banaanka jooga 20% weeye. Halkaasina waxa weye waxooda ku farsamaystaan, ku habaystaan, dhaawacooda ku daweystaan. Marka yacni dowladda Israel waxa weeye balaaya ku dhacday.
Captain, waxay wararku sheegahayaan Israa'iiliintii in ay meel ay u dhaqaaqaan ay garan laayihiin, magaalooyinkii way wada xidhan yihiin, banaanka wax u bixi kara oo wax kasoo gadan kara ma jiro. Wax garoon oo shaqaynayana ma jiro. Waxaa ayaga laftooda go'doon bay galeen. Dagaalkan aad khasaare aad u weyn ayaa kasoo gaadhay. Waa arrinta Joe Biden uu hurdo la leeyahay ula waashay. Dhammaan reer galbeedkiina waxaan u jeednaa in ay Israa'iil garab ordayan taageerayaan. Dhinaca muslimiinta ama Carabta yaa wax taageera oo weyn ogeyn marka hore wax muujiyay ma jirin. Wax gadaal kasoo hadlay ma jira oo hadda taageero muujiyay?
Wax daloo carab oo gadaal kasoo hadlay ma jiro, walow waxa weeye calanka dowladda waxa weye muxuu ahaa Falastiiniyiinta dalka Qatar waxa weye meelaha qaar projectaro iyo iskriino waaweyn laga daaray, laakiin ilaa hadda xataa dowladda Qatar hadal kama soo yeedhin. Hadalkii madaxweynaha Turkiga wax ka dambeeyey malaha. Madaxweynaha Turkiga uu afku ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu waxa weeye ay ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo dadka Falastiin, Falastiin ay berber taagan yihiin. Wuxuu kaloo madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in waxa weeye haddii laga codsado inuu dhexdhexaadiyo Falastiin iyo waxa weeye Israel, siba Xamaas iyo Yuhuudda, inuu diyaar u yahay. Wuxuu kaloo ugu baaqay in colaada la joojiyo oo miiska wadahadalka la yimaado. Wax intaa dhaafsiisan oo madaxweyne muslim oo hadlay ma jirto. Wadamada muslimiinka colaada waxaad moodaa in xiniyaha laga wada siibay. Waa wadamo dhufaanan, wadamo waxa weeye Yuhuudda u hoganhaya, waxay ka baqayaanna aadan garanayn. Waa wadamo Maraykanka u shaqeeya nimankan. Marka wadamada Carabta sheegayso waa adoomo ay waxa weye Israa'iil iyo Yuhuuddu ay leedahay, waa adoomo, waa slaves waxa loo yaqaano ay leeyihiin, waa reer galbeedka ay leeyihiin. Marka ma hadli karaan nimankan. Waxa laba arrimood bay la hadli laayihiin. Qaarkood rakooyin baa laga hayaa. Hadda kahor waxaa jiray wasiir arrimaha dibadda u dhashay oo dalka Sacuudi Carabiya ahaa oo waxa weye isagoo gabadh la tumanaya ay waxa weeye sirdoonka Israel ay ka duubeen hadda ka hor, oo waxa weye raka lagu hayn jiray. Sidaa darteed sidaa darteed buu basaas ugu noqday.
Taa ma dhib bay leedahay? Taa ma dhib bay leedahay gabadh haddii aad la tumato oo sawir laga qaado?
Ma
Nin kasta naag wuu la waxaystaa. Laakiin asaga wax lagu sameeyaa shakhsiyaantii ama asaga la fuulo.
Dabcan marka kulli wadamadan muxuu ahaa Carabta madaxdooda rakaa lagu wada haystaa oo waxyaaba xun miyaa laga hayaa, xoogo kale miyaa laga hayaa. Qaarkoodna waxa weye isir ahaanba waxaa laleeyahay Carab ma ahe, Yuhuud bay u dhasheen. Qaarna waxaa laleeyahay wadamada Turkiga waxa weye Ruushka kasoo jeedaan oo waa Boloniis. Marka nimankan boqorada ee qoysaska boqortooyooyinka ee wadamada Carabta hogaamiyey sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo waxaa laleeyahay asalkoodu Carabba ma aha nimanku, Yuhuud bay kasoo jeedaan. Taasaa keentay marka inay u diirnixi waayaan shacabka walaalahood ah ee lagu gumaaday magaalada Gaza.
Dagaalkan waxaad moodaa in ay Israa'iil weli ay ku guuleysan laado. Ayadana waxaa soo gaadhay jab, ayadana dhibaatay geysatay. Weli waxaan ognahay magaalooyinka Israa'iil oo dhan in wax ka dhaqaaqahaya iyo wax ka duulahay uunsa jirin.
Ganacsigii wax kasta wixii dhan baa joogsan.
Kulli ilaa dhowr milyan oo qof dhulka gudihiisay galeen oo ay ku jiraan. Ma laga yaabaa cadaadiskan iyo awooddan ay Xamaas la soo baxday inay Israa'iil si deg dega nabad u qaadato?
Haa, ama waa laga yaaba. Wadamada reer galbeedka ururkan Xamaas waxay ku shaabadeen argaxiso oo argixisay dhahaan, laakiin waa beentood. Falastiiniyiinta waxa weye garab qalin wax ku raadiyaa jira oo PLO waa lahaa. Garabkaasi waxay xarun u ah oo waxa weye ay magaalo madaxda u ah caasimada waxa weye Falastiin ee Ramallah ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Maxamuud Cabbaas baana hogaamiye, oo awal waxaa hogaamin jiray xisbigaas PLO waxa weye Yaasir Carafaat ayaa Hogaamin jiray madaxweynaha hore ee Falastiiniyiinta.
Yaasir Carafaat.
Markuu dhintayna xilkii waxaa la wareegay muxuu ahaa Maxamuud Cabbaas baa la wareegay. Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisu yacni qalin iyo wadahadal baan waxa weye Falastiin dhulkeeda iyo dowlad Falastiin leedahay oo dhammaystiran baan qalin ku raadinaynaa bay odhan jireen, laakiin ilaa hadda waxa weeye qalinkii waxba kama soo naasacadda. Marka waxay u muuqataa in waxa weeye hadda kadib wixii gorgortana ama wadahadal oo qadiyad Falastiin Xamaas lagala hadli doono, waayo Xamaas awoodda ila soo baxday awood yar ma aha, lama dhayalsan karo. Muxuu ahaa dowladda Israa'iilna waxa weeye wax jabka ay gaadhsiiyeen waxaa laleeyahay dagaalkii waxa weeye 1966dii wadamadii Carabta iyo Israel udhexeeyey xataa jabkaa ma gaadhin baa laleeyahay dowladda Israa'iil. Ma fahantay? Oo yacni dagaalkaas wadamada Carabta in lagu jabiyey baa la sheegaa, oo waa dagaalka ilaa hadda sababay inay wadamada Carabta ay ka damqan waayaan, u dirnixi waayaan halaaga lagu hayo shacabka Falastiin. Marka waxaad mood khasaarihii dagaalkaa gaadhay Yuhuudda wadamada Carabta ay la galeen maanta ayaa ka khasaara badan baa laleeyahay. Ganacsi kama jiro, airboodada way xidhan yihiin, gaadiidku wuu xidhan yahay, gaadhiga dhaqaaqa waxa weeye gantaal baa ku habsanaya oo laamiga haya.
Waqooyiga waxaa la arkahayay ee galbeedka Israa'iil ee dhinaca waqooyiga Waxaa la arkahayaa ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil oo taangiyaal wata oo meel bannaan ah isku fara saara. Kaamiradu waxay qabanaysay oo centerlightku duubahay taangiyadii ololoo la gubahayay iyo ayagoo wax saa u ganahay iyo ciidankoo iskula tegay banaanka. Marka ciidan 2000 iyo weliba kasii badana oo ururka Xamaas gudaha Israa'iil buu ka dagaalamaya la dhahay. Meel sidee ciidanka ku jira? Meel ciidanka meel sidee ayuu ku jiraa aad umalaynaysaa?
Ciidanka muxuu ahaa Xamaas si waa ciidan si daran u tababaran. Horta Xamaas waxaa tababartay dowladda Iiraan baa tababarta, waana rag khibrad leh oo tababarku waxa weye qof u dhashay male, wadan kastoo tababar haysta nin unbaa tababarka ay taatikada ay hindisay. Tababara iyagu gaar oo iyagu hindiseen oo samaysteenna way qabaan, kuwa waxa weeye dalalka Iiraan iyo wadamo kale ay ka caawiyeenna way jiraan. Marka Xamaas waxay ka dagaalamayaan yani magaalooyinka ku dhow, dagaala ku dhufoo ka dhaqaaqa, dhismayaasha gudahooday ku jiraan. Marka dhismaha markay galaan, Israa'iiliintu waxay rabaan inay dhismaha ugu galaan. Marka qof kastoo waxaweye ay daaqada ka arkaan madaxay ka tooganayaan, bambooyinna way wataan. Sidoo kale waxay wataan rooketyo yaryar oo aan ahayn kan weyn ee hadda gudaha Falastiin laga soo ridayo, gantaalla aan ahayn oo yaryar oo waxa weeye 10 kilomitr gaadhahaya.
Ciidanka guduhu Ciidanka guduhu ku jira muxuu cunaya?
Ciidanka
Habeenkii shanaad ba lasii gelaya, maxay cunaya gudaha ka dagaalamaya?
Ciidanku waxa weeye waxay cuni lahaayeen iyo hubkooda iyo risiqoodaba Yuhuudday ka dhex qaraabtaan. Ma fahantay? Waa niman yacni nafnaco mujaahidiina weeye. Marka waxay cunaanna way haystaan, waxa weeye dagaalkay saa ku wadaan. Sidoo kale garnayla ay ku hubaysan yihiin baa jira, sidii baasuko kale ay garabka ka ridayaan oo antitaangina. Marka taangiyada gubanaya, garnaylada ay ridayaan ee bahal waxaa jira colaada loo dhaho antitaangi baa lahaa, sabankuu leeyahay, laakiin wuu ka gaaban yahay, wuuna ka afwen yahay. Marka garabkaa la saaraa oo laga ridaa taangiga markuu u dhalaaliyaa. Baasukaan caadiga Soomaalidu taqaana ama sabanka taangiga ma gubo. Ma fahamta? Marmar inuu silsilada ka goyo waa laga yaabaa, laakiin taangiga waxyeelo uma geysto. Marka qoryaha waxa weeye antitaangigana ee garbaha laga ridana garbahay ku wataan, oo marka taangiyada ay gubanaya sheegayso antitaangigaasi ku gubeen. Marka waxa weye ilaa haddana waxay diyaar u inay sii dagaalamaan. Mar kastana ciidamo horlo Xamaas ka socda ayaa meeshaasi gaadha. Arrintan yacni waxa weeye intii Xamaas iyo marka Gaza Israel ay nabadda ku wada noolaayeen 10-ka sano u dambeysay nabadda ku wada noolaayeen.
Xamaas ciidan Ciidan bay tabcanaysay.
Ciidan bay tabcanaysay, way isdiyaarinaysay. Gudaha waxa weye Israel ayayna ciidan waxa weye ku beertay. Ma aha raggii mootooyinkii iyo baalashuudka ku yimid keliya maaha, gudaha Israel bay ciidamo ku beertay. Ciidamada ay ku beertay iyo kuwii gudaha galay ayaa waxa weeye isgarabsanaya oo iska barbar dagaalamaya. Marka ilaa hadda duqaymuhu way socdaan.
Saldhigyada ugu fara badnaa oo ilaa 40 gaadhaya saldhig iyo Xamaas cagta marisaal. Sida wararku maalintii ugu horreysayba. Israa'iil waxaa laleeyahay weerarkan meeshii laga soo qorsheynhayay iyo Xamaas awooddan ay la soo baxaysay maxay marnaba u ogaan waayeen, iyada oo ku faanta in ay tahay dunida dhan sirdoonka ugu sarreeya
Sirdoonka ay tahay. Waa beenteed, wax sirdoon ay ugu horeeyaan male. Sirdoonkooda waxaa la dhahaa Musaad baa la dhahaa. Sirdoonkooda wuxuu wax ka qaban karaa wadamada fasaadsan iyo sida wadamada Carabta oo kale, ragga tuntoo kale, ragga khamriga caboo kale. Marka sirdoonka Musaad ee lagu sheegayo wuxuu khibrad ku leeyahay gabdho qurquruxsan bay isticmaalaan. Gabdhahaas yacni waxa weeye u isticmaalaan ragga muxuu ahaa siyaasiyiinta adduunka. Waad ogtay siyaasiyiinta adduunka ee hadda wadamada Carabta hogaamiyo oo kale badankood waxa weye khamriga ay cabaan, balwad bay leeyihiin, waxa weye salaad ma tukadaan, Ilaahay kuma xidhna, kalaabyaday tagaan, khamaarada qaaliga ay ciyaaraan. Meelaha khamaarada lagu ciyaaray, meelaha kalaabyadana inaad filimada Amerikaanka daawataa laga yaaba. Naaga qurquruxsan oo waxa weeye wada naasa kuskuusan oo wada daba kuskuusan ayaa joogo saa u niikinaya. Naagahaas ayay waxa weeye sirdoonka dowladda Israel Musaad waxay isticmaalaan waxa ugu badan ragga ay ku shirqoolaan ama xogta ay ku helaan waa dumar. Marka ururkan Xamaas waa urur waxa weeye muxuu ahaa diinta Islaamka ku dhegan, waa urur salaada, niman salaadooda tukada, niman dhowrsoon, niman kalaabyo taga ma aha, niman naaga waxa weye laga adeejin kara ma aha. Marka xogtooda in la heli waayo waxaa sababaysa ku-xidhnaanshaha Ilaahay iyo raggan oo aan ahayn rag kalaabiye iyo naaga loo isticmaali kara aan ahayn, oo rag nin raaxaysanaya oo hoteelo waaweyn seexanaya ayaa naag loo adeegsan karaa. Laakiin raggan waa rag waxa weeye godad ku jira oo intaa isdiyaarinhayay oo ushoodii meel ka go-an tahay oo hadaf la weeye. Marka dadka noocaas oo kale ah sirdoonka waxa weeye khibradda le Israel Yuhuuddu ay sheegatay ma basaasi karaan, mana ogaan karaan. Sirdoonkooda wuxuu basaasi karaa dadka waxa weeye dayacan ee balwadda leh, ee kalaabyada ka niikiya, ee meelaha daadsan, ee sakaraadka ama arag sida muxuu boqorada Carabta oo kale, ee dahabyada waxa weeye luqunta iyo meel kasta ku xidhay, farantiyada xidha, ee sariiraha dahabyada.
Boqoradan baas Muslim bay sheegtaan, xaggana dhaqanka diinta
Sariire dahabiyay ku seexdaan. Ma qof sariir dahab ku seexan baartay, kuraas dahab dadka nooca u dhaqma ee Qofka hadduu adduunyada jecel yahay naagna wuu jeclaan, dadkaasi naaga u isticmaalaan.
Fasahaaday.
Marka wax sirdoon oo horeeyo ay leeyihiin male. Sirdoonkoodu waa sirdoonka Xamaas.
Oo ku hoos nool Ghazo oo ku hoos nool ogaan waayey waxa ay diyaarsanayso. Ma sirdoon ba sirdoonku uu yahay maxay tahay?
Kuwanaaba ka sarreeya la dhihi karaa.
Haa, kuwanaa ka sarreeya. Marka waxaan daawadayaasha ugu sii daraynaa duqeymihii waxa weeye maanta ilaa caawa waxa weye ka socda ilaa berri ka soconaya magaalada muxuu magaalooyinka Ashkelon iyo Tel Aviv iyo lagu garaacayo. Waxaa ku dhintay muxuu ahaa dhimasho, waxaa ku dhintay 8 qof oo waxa weye Maraykan, American. Yuhuuddu waa iska wada Maraykan, Colaadow. 8 qof oo Maraykana ku dhintay oo dhalasho Maraykana wata, 13na waa dhaawac. Falastiiniyiintu xaggooda waxaa ka dhintay dad aada u fara badan baa ka dhintay, dhimashadooda 700 bay maraysaa, meesha Yuhuudda ay maraysa muxuu ahaa 1200. Marka dadka Falastiin garaaca lagu hayo iyo dhimashadooda waxa weye markaad u fiirsatay si loo duqaynayo, Ilaahay baa waxa weeye dulmi baa lagu laynaya, dulmigii madaafiicda dulmiga ee gantaalada dulmiga Ilaahay baa ka duuhayaad is leedahay. Waayo dhimashada Yuhuudda iyo dhimashada waxa weye Falastiiniyiinta, dhimashada Yuhuudda ka badan. Yuhuuddu 1200 baa ka dhimatay, Falastiiniyiintana waxaa ka dhimatay muxuu ahaa 700 ilaa 800 tirada udhexaysa ayaa ka dhimatay. Tira waxa weye weyn baa udhexaysa dhimashadooda. Marka waxaan leenahay Ilaahay shacabka Falastiin ha u boogadhayo, gantaaladan waxa weye dulmiga ee Yuhuudda ku garaacaysana Ilaahay waxa weeye ha ka duwo.
Aamin. Ilahay waxaan leenahay hajabiye. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee gaaladu ay xasuuqayso Ilaahay inuu ka qabto oo gaalada uu jabiyo. Dhinaca komitiga ugu soo duceeya. Waadna mahadsantiin.